Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi waa muwaadin la ildaran laba xanuun oo asiibay, xanuunkaasi oo mid ka mid ah uu keliyihiisa ka haleelay, islamarkaana ay keliyuhu shaqada joojiyeen, halka xanuunka labaad uu ka asiibay maqaarka ama oogada sare ee jidhkiisa. Cabdiraxmaan waqti xaadirkan ma awoodo inuu hadlo, balse waxaa fariintan bulshada soo gaadhsiiyey Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire iyo Sheekh Guuleed Maxamed Faarax, waxaanay bulshada ugu baaqeen in laga qayb qaato caawinta muwaadinkan.
Waa ninkaa odayga ah ee xanuunsan. Wuxuu qabaa laba xanuun. Mid waa kaa dushiisa ka muuqda ee aragtaan ee caddaanka ah oo muddo 9 sannadooda uu qabay. Waxaa uu heliyaa xanuun keliyaha ah oo labada keliyoodba ah oo cusbitaalka awgii ugu jiro oo keliyaha lagu sifeeyo. Cabdiraxmaan waxaa u adeegayey wiilkiisii orad, isagana qaarka dambaa fadhiistay oo cusbitaal baa loo qaaday meel kale ah. Waxay markaa u baahan nahay, walaalayaal, inaynu caawinno Cabdiraxmaan oo laga caawiyo in loo qaado meel keliyaha loogu bedeli karayo.
Cabdiraxmaan oo ninkaa walaalkeena aad aragtaan ee xanuunka aad iyo aadka u weynay uu hayo, waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah ee waxa weeyaan xaaladiisa arkaya amaba la soconaya amaba warbaahinta ka daawanaya in lasoo caawiyo.
Daahir Maxamuud Cilmi oo ka mid ah ehelada ninkan ayaa ka codsaday bulshada in la soo caawiyo.
Muddo hadda laga joogo 3 sano ayuu soo dhacay, dabeedna keliyaha ayuu xanuunkiisa noqday. Labada keliyadood way fadhiyaan. Waxaba yaraatay dalka dee aan dhaqitaanka ahayn oo lagaga qaban karana ma jirto. Nin baan u diyaar garaynay uu dhalay oo curadkiisii ah oo Maxamed la yidhaahdo in keliyaha looga bedelo, keliya looga bedelo. Wiilkiisuu hayey oo aabbihii ula, maxaan ku dhahda, gacanta ugu hayey ayaa isagana waxaa laga qabtay qaarka dambe. Dabadeedna dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen ninka waxaa hayaa neerfe, neerfahaasna dalka wax lagama qaban karo. Marka isagoo aabbihii yaalay ayaa wiilkiina hadda wuxuu Xamar buu yaallaa isaguna, oo isaguna maxaan ku dhahdaay nin socon kara maaha.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Kaahin ayaa sheegay in aan dalka wax lagaga qaban karin, waxaanu tibaaxay inuu u baahan yahay dhakhtar dibadeed.
Bukaankaasi waxaanu u bilownay in keliyaha loo dhaqo ama loo sifeeyo muddo hadda 2 sano laga joogo. Muddadaas oo dhan waxa uu ku jiray mashiinka keliyaha lagu sifeeyo, isagoo oo wiig kasta imanayay laba jeer oo ka mid ah markaasi wiiga. Keliya sifeyntu waxay ahayd shay ku meel gaadh ah marka loo eego caafimaadka Cabdiraxmaan, waayo wuxuu u baahan yahay in keliyaha loo bedelo. Keliya sifeyntuna waxay ahayd mid ku meel gaadh oo lagu sii gaadhsiinayo muddada keliyaha loo bedelayo. Waxaana ka warqabnaa in keliya bedelku uu yahay mid ka mid ah qaliinada qaaliga ah ee lacagta faraha badan ay ku baxdo, kaas oo laga heli karo wadamada dibadda sida Turkiga iyo Hindiya. Dadka badankooguna sida Cabdiraxmaan oo kale ma awoodaan dhaqaale ahaan inay iska bixiyaan. Saas awgeed waxa aan ka codsan lahayn ummadda muslimiinta, ciddii soo caawin kartaba, in bukaanka Cabdiraxmaan laga caawiyo sidii keliya loogu soo bedeli lahaa kharashka ku baxaya.
Haddaba walaal, haddii aad muuqaalkan daawatay, fadlan soo caawi kuna soo hagaaji wixii aad awooddo tilifoonnada shaashadda kaaga muuqda.